Sheegayaa in ugu yaraan 80 qof ay ilaa iyo iminka ku dhinteen rabshadahaasi. Haddaba wariyaha BBC da uga soo warrama magaalada Hargeysa, Sadiiq Burmed, ayaa la socday xaaladan Etoobiya iyo rabshadaha ka socda. Toos ayuu ugala socday magaalada Hargeysa. Sadiiq, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey rabshadaha iyo arrimaha ka socda dalka Etoobiya?
Maxamed, ustaad sheegtayba, 80 qof in ay rabshadahaasi galaafteen ayaa boolisku ay xaqiijiyeen. Dadkaasi sideed ka mida waxa ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa saaka. Caasimadda dalkaasi Etoobiya ayaa waddooyinkeedu ay haawanayaan, iyadoo dadku ay guryaha hoosta ka soo xidheen, waxaana ay ka cabsi qabaan in ay bartilmaameedsadaan kooxa hubaysan oo diriraya oo isku bartilmaameedsanaya, iyaga laftigoogu ku dagaalamaya si qabaliya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in saaka markii meydka fanaanka Hachalu Addis Ababa la rabay in laga qaado, in ay jireen dad isku dayey inay hor joogsadaan, kuwaasi oo aad u cadhaysnaa, isla mar ahaantaasina dalbanayay in lasii daayo Jawaar Maxamed oo ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha qoomiyadda ee Oromada. Maxamed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo arrinta rabshadahan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in rabshadahan iyo fanaanka dilkiisu ay ahayd mid lagu doonayey in layskaga hor keeno shucuubta qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya. Waxaana uu sheegay isagoo arrintaasi ka hadlaya in kuwa dilkan soo qorsheeyey ayna ku faraxsanayn, buu yidhi, isbedelada ka socda dalka Etoobiya. Waxaana uu sheegay inay shucuubta dadka kiciyaan inay rabeen si dagaala dhexdooda ay uga bilaabmaan. Maxamedow, waxaa lasoo dhoobay ciidamo gudaha magaalada Addis Ababa, iyadoo oo ilaa maanta dad aad u fara badan la xidhay oo uu ku jiro nin fanaan ah oo aan idhaahdo nin wariye ah oo aad u caan ah, isla mar ahaantaasina ka mid a u dhaqdhaqaaqayaasha dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha ee qowmiyadaha ee Oromada. Sidoo kale waxaa jira baaqiyo, Maxamedow, la soo jeedinayo oo lagu sheegayo in la sii daayo Jawaar Maxamed laftigiisa, iyadoo oo baaqyadaasi ay sheegayaan in xabsiga in lagu sii hayaa ay amniga Etoobiya ay waxyeello weyn usii geysanayso.
Waa gartay, Sadiiq Maxamed Burmed, aad iyo aad ayaad umahadsantaha. Waxaana soo gaaraysaa in ay saameyn arrimahaas rabshadahaasi ku yeelanayaan Somaliland. Marka arrimahaas maxaad nooga beerin kartaa?
Etoobiya iyo Somaliland xidhiidh weyn oo dhinaca ganacsiga baa ka dhexeeya. Etoobiya waxaa ka imaada waxyaabo fara badan oo ay ka mid yahay qaadka iyo khudaar ugu sii badnaatee. Maanta oo keliya, maalmahan u dambeeyey oo keliya ta maahee, mar kasta oo rabshado ay Etoobiya ka dhacaan arrintani u timaadaa oo waxaa joogsada qaadkii iman jiray iyo khudaartii. Sababtaas awgeed maantana iyo shalay iyo intii rabshadahan ay jireenba magaalada Hargeysa qaad ma soo gelin, khudaarra ma soo gelin, iyada oo kolayadii ay haawanayaan, raggii qayili jirayna aad aad u arkayso iyagoo waddooyinka tuman.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sadiiq Maxamed Burmed ayuu ahaa oo toos inoogu warramayay rabshadaha ka socda dalkaasi Etoobiya. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Mahadsanid, Sadiiq. Waa hagaag. Dhanka kalena waxaa iminka khadka magaalada Nairobi toos ugu jira Maxamed Xaaji Ingiriis oo ahaa aqoon-yahan xaaladda gobolka darsa. Maxamed, soo dhowow. Ugu horeyn, fanaanka la dilay Hachalu Hundessa, maxaad inooga beerin kartaa? Nin caynkee ah ayuu ahaa?
Mahadsanid, Maxamed. Hachalu Hundessa wuxuu ahaa heesaa iyo nin fanaan oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan ummadda Oromada. Wuxuu ahaa nin magac weyn iyo sumcad wanaagsan ku dhexle ummaddiisa, wuxuuna qayb weyn ka ahaa halganka lagaga soo horjeedo caburinta iyo cadaadiska taariikhiyan lagu hayay Oromada. Wuxuu halgankaas kaga qaybgeli jiray heesihiisa qiirada badan oo ay ugu caansanayd heestii lagu magacaabay Maalin Jara. Waxaa loo arkayay inuu ahaa iftiin iyo shuclad ka dhex shadan halganka Oromada ku jirto. Guud ahaan wuxuu ahaa nin codeeya dareenka dadkiisa ee ku aadan dulumka xukunka Etoobiya uu kula soo kacayay Oromada muddada aada u dheer.
Waa gartay, Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jira in isaga iyo qaar ka mid a madaxda Oromada lagu eedeynayay inay wadeen kicin, sida hadalka loo dhigay. Maxaa arrimahaas ka jira?
Wuxuu jaal la ahaa fanaanku hogaamiyaha weyn ee kasoo dhex baxay Oromada ee Jawaar Maxamed. Marka fanaanka waxaa la toogtay habeenkii Isniinta soo gelaysay. Wuxuu ahaa nin activista ama u dhaqdhaqaaqa, sidaan tilmaamayba, xorriyadda dadkiisa. Ilaa iyo hadda marka waxaa la kala garan la'yahay oo carada dadka badan dhalisay cidda dishay. Waxaase la rumaysan yahay in lagu dilay shirqool lasoo abaabulay. Ra-iisul wasaaruhu Abiy Axmed Isaga iyo xukuumaddiisuba waxay sheegeen ama iska fogeeyeen inay wax luga ku leeyihiin, laakiin ra-iisul wasaare wuxuu eedeeyey gacan saddexaad markuu hadlay, oo sida hadalkiisa ka muuqatay uu ku duray dal Carbeed. Laakiin waxaa jira dad kale oo aaminsan inay ka dambeeyeen taliskii hore ee Tigreeg ee TPLF, laakiin wax la xaqiijin kara ma jiraan. Marka kacitaanka ay kaceen dadka fanaanka iyo Jawaar Maxamed iyo dad kaloo badanba waxay salka ku haysaa arrimo ka dhex jira Etoobiya gudaheeda iyo Oromada dhexdeeda, waayo halgankii bilowday 2015-kii master planka ayaa loo arkayey inuu dhaliyey ama dhalin doono structural changes xoog leh ama isbeddel sal iyo baar ah, laakiinba wixii ayaa waxay isku bedeleen wax cosmetic aan wax macnaa la samaynin. Marka sanadihii lasoo dhaafo o dhan waxaa Etoobiya ka socday isu soo baxyo goosgoos ah. Isu soo baxyadaasna waxay ka dhacayeen isgoyska ballaaran ee Meskel Square ee bartamaha magaalada Addis Ababa, meeshaasoo aan ka fogeyn xaafadda Soomaalidu u badan tahay Bole Mikael, kuwaas oo aan anigu indhahayga kusoo arkay dhowr jeer sanadihii u dambeeyey. Marka dibadbaxa waxaa dhigaya dad Oromo ah oo taageersan Jawaar Maxamed, waxayna garwaaqsadeen in isbeddelkaas ay filayeen inay xukun isbeddel dhaba keena uu meeshii ka baxay oo aanay jirin. Marka sheekadoodu waxay kusoo ururtay sheekadii gabyaagii weynaa ee la yaabay sadbursigii ka dhacay Soomaaliya xilli hore ee yidhi: "Gaajada ka baxa baan lahaa, ma haddaan galay geerashkeedii."
Waa gartay. Si deg dega haddii aan ku weydiiyo, Maxamed Xaaji Ingiriis, markii aad xaaladahan dhan eegtay siyaasadda Ethiopia, maxay halkay wax ku dambeyn karaan?
Xaaladda si loo saadaaliyay aad iyo aad ay u adag tahay marka la fiiriyo dhaqanka iyo taariikhda iyo isbedeladii xoogga lahaa ee Etoobiya ka dhacay. Waxaa mudan inaan hoosta ka xariiqno, mar walba isbedeladii Etoobiya ka dhaca ee xukun laysku bedela ama regime change waxay u dhacaan si violence ah. Taariikhda Etoobiya o dhan wax si nabad ah laysku bedelay Abiy Axmed u horreeyey iyo Desalegn 2018 bisha Abril markay xukunka kala weydaarsadeen. Laakiin dee waxaa eed badani ka taagan tahay ama grievances dadka Oromada ah in isbedelkii ay filayeen aanu meesha kaga imaan ummadda Oromada. Marka waxaa aada uga yaabiyey sida aan gabaadka lahayn uu Abiy Axmed u weeraray mabda'oodii taariikhiga ahaa ee modern Oromo nationalism. Halkii marka ra-iisul wasaaruhu wax kala qaban lahaa dareenkay cabireen dadkiisa Oromada ah, wuxuu bilcagsi u ekaaday inuu ku shaqaynayo mabda'ii taariikhiga ahaa ee Oromada.